Waxaa la yidhi boogta intay ka qurunti, walaalahayna saasay yahay, boogta intay ka quransan tahay ma la isweydiinin. Boogta meesha ay ka quransan tahay laisma weydiinin. Maxaa kalifay Jubbooyinka oo reer nabadeed degan in nabad laga waayo? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay cadaalad darro. Waxa kalifay in nabad la waayo waxaa keentay cadaalad darro. Cadaalad darro intay jirtana nabad ma imaanayso. Maxaa jira ninka dulman hadduu gacmaha kor u taago, Ilaahay ducadiis waa aqbalaa. Ilaahu kuwaas naga qaba haddii la yidhaah, waa lagu qabaha, Ilaahay waa ku qabaha. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah deegaanka inay soo sharxeen. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhawaahay, waa soo dhawahaynaa, midna waa kala dardaarmaynaa. Meesha waxa ka dhacay waa aragtay, walaalkay Ducaala, meesha waxa ka dhacay waa aragtay. Degmooyin dhan ama qof laga soo qaaday, degmooyin dhan iyo gobollo dhan aan hal qof laga soo qaadan beelaha qaarkood oo jooga. Marka taas ma sugayna cadaalad inay ka timaado. Sida geed macsare camal waa la warwareegsaa maahane, 8 kilomitir mala soo dhaafa. Haddii aan rabno anaan 8 kilomitir soo dhaafno, cadaaladda ala hormariyo. Beelo Soomaaliyeed oo bana soo qaadin baa jirta. Qolada Banaadir Soomaaliya oo dhan waa jirtaa, annagana waxaan raadinahay Jubbooyinka Soomaaliya oo dhan waa jirtaa. Gobolka Banaadir guddoomiyihiisa dad baa qaata, guddoomiye ku-xigeenkana dad baa qaata. Maxay ku qaataan? Mudnaanay ku qaataan. Guddoomiye ku-xigeen iska dhaafay, guddoomiye degma hataa kama arkabo. Marka cadaaladda waa rabaa, insha Allah waa leenahay, meel ma tegayno. Maxaa jira annaga Ilaaha baryayna, Ilaahu naga qabaan leenahay, laakiin Ducaala inuu ku bixilaan doono ayaan rajeynayna. Maxaa jira Ducaala deegaanka waayo, howlahaasoo dhan inuu ka baxaa la arkaa, hal abuur inuu ka baxaa la arkaa. Dada waxay abuurayaan deegaankaas inuu dad gaar ay leeyahay, wax jirana ma aha. Deegaanka Soomaaliya u dhan waana lagu kala badan yahay. Waxaa igaga hormaray meesha suldaanka, Suldaan Cabdiweli igaga hormaray meelihii kaloo taaban lahaa. Ninkii yiri dowlad ma aqaano, bir wuxuu soo wadaabo Soomaaliya ma aha Kismaayo, waxay ka tirsan tahay Kenya, maa idinka xitaa ma aha Kenya ka tirsan tahay. Soo socda haddii asaa ku socdo ragga laga keenay Kenya, waxaan sheegaynaa NFD ma aha meesha laysku haysto. Soomaaliya waa Kismaayo, dowladda Soomaaliyana hoos tagtaa. Marka saasaa u ogaado, waa soo dhaweynaa, waa idin salaamay dhammaan xildhibaanada, haweenka, dhalinyarada, culamadiinka inta kasoo qaybgasha, waa idin salaamay, waana ajiibka kasoo qaybgalka. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.